Ninkii Somaliland diidanayow, Somaliland way jirtaa. Ninkii Muuse diidano, Muuse wuu tegey. Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay subscribe taabtaan, muuqaalka fogeeyaan, laygarayaan, wixii faallo iyo commenti aana ay xagga hoose nooga soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab calo, waxaa jira dad baraha bulshada ku aflagaadeynaya marxuum madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalay geeriyooday. Bal dadkaasi maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Siilaanyo Allahum naxariisto. Dadkan aad sheegayso dee weerarka iyo badidooda isku meel bay ka soo jeedaan. Waxaa jirta dhaqan ay leedahay dadka Soomaalidu iska leeyahay. Dhaqanka iska leeyahay waxaa weeye, waxa keliya ee aynu rumaysannahay waxaa weeye waa qabyaalad. Qabyaaladdu Soomaalidu markay timaado, diintuna meesha way ka baxdaa, waxay soo ahaanshaha la sheegaana wuu ka baxaa. Intay dadka nool dhaafto ayay kuwa meytidaa tagtaa. Marka inaguba xilligii uu dhintay Maxamed Siyaad Barre ilaa iminka, inkastoo dadkii badihiisu ka ilbaxay, dee qaar badan bay marka lasoo qaado yidhahda Ilaahay naartii jahanaba ha geeyo, Ilaahay ha cadaabo, Ilaahay caynkan ha u galo. Il Cabdulle Xasan baa ka mid ah. Maalinba ninka Isaaqa ujeeddada gaarka ali maalintaa wax doonaya beelahan aynu ishayno ee xifaalo inaga dhexeeyo waa ammaanaa, inta kalena waa caydaa. Marka waxaa weeye, waxaa lagaga jawaabayey hadalkaa Siilaanyo kii Maxamed Siyaad Barre. Reer Laascaanood baa ugu badnaa, Daaroodka kale wuu iska yar ururiyaa. Marka qoladaasaa horta hadalku ka soo baxay oo ugu badnayd. Markaa had iyo gooraale Soomaalidu markuu qabyaaladda ku hadlayo, Soomaalidu waa ninka jecel inuu ku caayo adigu aad ammaanto, adeeg inuu ku caayo adiguna aad ammaanto, inuu kaa gardaraado oo aad dul qaadato, inuu kugu gefo oo aad ka dhaafto, inuu kuu faano oo adigu aanad u faanin. Way badan yihiin. Marka waxa weeye, waxay un ka mid tahay gefafka dadka Soomaalida ahi ay u galaan sida bareerka ah. Dadka kale waxay aaminsan yihiin waxyaale ka duwan waxaynu aaminsannahay. Waayo, waxaa laga yaabaa nin haddaad isaga caydo iminka qoomiyadaha kale, isaga haddaad caydo inaanu aan waxba ka soo qaadin. Haddaad waalidkii caydo aan waxba ka soo qaadin. Haddaad dowladdu uu leeyahay aad caydo aan waxba ka soo qaadin. Laakiin haddaad dalkiisa aflagaadayso uu kow kaaga siinayaba oo aanu kula gelaynin wax gorgortana. Soomaalida halkaa waxaa ugu jira qabyaaladda. Wixii kale waa laga heshiiyaa uun, waa la iska dhaafaa. Nin baa la dilaa, waa la qof bani aadamoo la dilaa ugu qaalisan dadka, ama boqolaal baa la dilaa. Waxaa la wixii daantaa yaallayna daada qaado, wixii daantaa yaallayna daada qaado. Laakiin reerka uu ka soo jeedo inaad wax ka sheegto, geeri buu ka xigaadiyey. Marka waxa weeyaan, qofku isagaa ku dhib qaba. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka nool ayaa caydu dhibtaa, kuwa dhintay ha caayana baa la yidhi. Ha caayana buu yidhi Abujahl, waayo inankiisiyo muslima inoo imanaya. Marka waxa weeye, ha caayana kuwiina dhintay, kuwiina dhintay ha ku caayana xabaalaha ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dee ina faraa. Qofkaasu isagunbaa ku dhib qabaa. Qofkaasu dembi wuxuu lahaana isagaa xabaaray oo qaatay, ama dhalinyaro ha ahaado, ama meeldhaxad ha ahaado, ama qabyaaladba ha ka tanbadiso. Waxa weeye, innaga Soomaaliya haddana ka dhintayna qabyaaladdu way saamaynaysaa, ka noolna way saamaynaysaa. Innagu waynu samaynaa saas oo kale, laakiin xagga Ilaahay iyo wax weyn baa ka yaalla halkaa ku dhaaftaa.
Doorashooyin baa ka dhacay, waxaana inagu wardambeysay iyadoo ay tirintii codku socdaan. Bal halkeebay wax maraya bay kula tahay laanta?
Warta tirinta intaad soo dhaaftay komishinka ku shaqale, ma kuu sheegnaa reeru say isu khiyaaneeyeen?
Bal noo sheego, dadka u sheeg sida wax u dhaceen.
Horta reerkii Habar Jecel la yidhaaha Garxajis baa khiyaaneeyey. Wuxuu ku khiyaaneeyena waan kuu sheegaya. Habar Jeclo way u codaysay Waddani, Waddani.
Way u codaysaa.
Way u codaysa, laakiin meel Garxajis tego oo Waddani cod ka heshay, meel Garxajis tego oo ay ka cod ka heshay lama soo sheegin, marka laga reebo xujo. Marka laga soo reebo wuxuu waxaan cunahay dhaafin iyo dhaarshil waa jiray. Reerka la yidhaahdo Habar Jeclo Waddani waa codeeyey, laakiin Garxajis kaahuma codayn. Marka laga reebo waxaan cunahay ii dhaafin iyo dhaarshil baa jiray. Hadda eeg, dadku hadalka uma maanta ma wada yaqaaniin suugaantee. Wax dee laga maarmi waayey dhaarshil haddii aanay ahayn, intaa marka laga reebo labadii cod baa iyaga qaato, Waddani baa qaatay qolada Garxajis. Halkaa waa laisu khiyaaneeyey. Reerka la yidhahdo Habara Walla waxaa khiyaaneeye Arab. Arab ha khiyaaneeye, isna wax muu taransan. Bal hadda eeg, reerka la yidhaahdo Habar Awal waxaa khiyaaneeye Arabo. Waxaa lagu heshiiyey Horseed iyo Kulmiye in la isdhaafsado codadka. Nimankii Habar Awal may wadaacina, waa u codeeyeen. Nimankii Arab la odhan jiray Horseedna uma codayn, Kulmiyena uma codayn, waxay u codeeyeen Waddani. Hadhowtana dhaqanka Arab waxaa ka mid ah inay halkaas soo tubaan oo yidhahdaan waa nala ridi. Ila doorkii horeba waxay ka cabanayeen Waddani oo ay lahaayeen laba intaasoo xildhibaan baa ka sharaxnaado, kii Kulmiye noo joogay baa noo soo baxay. Hadda eeg, waa qodob soo maaha. Doorkii horena codadkoodii waxaa qaatay Cabdiraxmaan Soolteelka iyo Barkhad Batuun. Bal Arabow, maalin walba haddaa idinku bixisaan codkiina oo aad dadka ugu deeqdaan, hadhowtana aad tidhahdaan maxaa reer Hargeysaanu nahaye naloo hayaa, ilmaad reer naba qabatee dhinacu adna waa maqli weydeen oo Qodax waa maqli weydeen oo maxaan ku dhahaaye Raamboone waa maqli weydeen, haddii Eebba idankeeda leeyahay Ciise Kaydna waa maqli weydeen. Ninkii cigaalkii qaadan jiray ee Subeer Celi iyo dad waxbaa daba orodeen. Haddaa cid u codaynaysaan, maxay ugu tuuntuunsan weydeenaan? Haddii badankeeda leeyahay Horseed beri horaa najiidheero stadiumkiina yari 5 bilood ay 5 sano idin xidhnaayo aad tidhaahdeen waxaa dhacay, waxaa dooxa lagu qubay waraaqihiisa xaqsoore leybadii idinka warwareegayey. Horta siyaabaha laysu khiyaaneeyey siyaabaha weeye. Dadka wixii kale lala ballaba, hadday Hilaac tahay waxbaa la isdhaafsadaa, hadday Kulmiye iyo Samaroon tahay wuxuunbaa waxbaa la isdhaafsado. Si wanaagsan bay halkaa looga codeeyey. War Araba, barnaamijkiina meel ku soo qora ilma adeeryaa.
Waaya Calow, goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee dalka joogay waxay ka warbixiyeen qaladaadkii ay ku arkeen doorashooyinka intii ay joogeen. Bal maxaa bal arrimo waxyaabaha ay sheegeen maxaad ka xasuusataa?
Alada nimankaas wayna amaaneen, laakiin dee waxay ka daba keeneen qule waxaa weeye dadku wuxuu u baahan yahay wacyigelin joogto ah, dee wacyigelin joogto ah oo ku saabsan sida loo codaynayo iyo qaabka ugu fudud iyo waddada la marayo ayaa qaar badan oo dee ka mid a wax ka qaldanaayeen buu yidhi, laakiin doorasho khaldantee may sheegin. Waxaa kaloo ay sheegeen in loo baahan yahay diiwaangelin joogto ah, waayo jiilkii kacay ee ugu badnaa ee xiisaha iyo hamuumta u qabay inay codeeyaan. Moogtay, marba meel bay joogaan da'yartu, marba dee meel bay ka koraan. Maanta waxay joogaan xilligay ay ku faani lahaayeen inay codeeyeen, inay u codeeyaan ciddii ay doonayeen, inay kaa soo saaraan iyo inay kaa ridaan. Waa xilligii ay ku faani lahaayeen. Inta waraaqa dhuudhuuban loo dhiibay ayaa markii dambena la yidhi waa kasal.
Dadka diiwaangelin joogtaa iyo wacyigelin joogtaa buu u baahan yahay bay yidhaaheen. Labadaana anaa u furay nimanka odayaasha ah ee meesha marayey, waayo waxaa diiwaangelinta la yidhaahdo haddii aynu samayn lahaynba idaacadaynu ka faafino maba haynaba. Waa ta labaad. Haddii la helana dadku waxay eegayaan qaabka diiwaangelinta iyo doorashada, iyadoo la dhex maro oo la yidhaha waa sidaa iyo sidaa mooyaane maba daawan karaan, way dhaafayaanoo waxay doonayaan inay daawadaan waxyaalo kale. Dadku waxay ugu jecel yihiin inay daawadaan siyaasad iyo qaab iyo wax dee laga hadlayo ay ugu jecel yihiin. Laakiin labadaas dadka inay ka dhiman yihiin dee waxa weeye xukuumadaha iska daba yimaadaana ma jecla inay lacag ku bixiyaan. Hay-adaha ku shaqadalana dadka ku shaqada leh intay waxoogaagooda ka qaataan ayay taa inaad naxar ka baxaan oo waxay ka dhigtay dukaan ay leeyihiin iyaga iyo waxaa heshiis ku ah dadka wakiilada oo ahba heshiis ku ah, laakiin dadka waxba looma faa'iideeyo. Dadka laftiisuna eed buu leeyahayo, iyagoo arrimaha ka hadlayoo doonanaya dee arki maysid. Baahi waliba maalintay timaado ayuunbay nala weynaataa oo la yidhaahdaa in caynkan la sameeyo ma ahayn. Metel waxaa ka mid a had iyo gooraale marka dabku dhaco maalin walba caqabad baa ka hor timaada dabdamiska, ama sekad si xun loo dhisay ha dhaafi waayo, ama meel dadku cidhiidhi ku badan yahay ha mareen, ama gaadiidkeennu aan dee basar iyo idaam midna lahaynna ha noqdo. Maalin walba caqabad baa taagan. La odhan maayo caqabaddaa maalintaa dhacda ee inaga hor timi sidii dee bacadlii Waaheenoo kale markuu gubtay, waa tii dee ay inaga hor timi tii ugu weyney, waa la baktiin kari waayey dee labdabdamisi waa lahayey taanu leeyahaybe meel loo maro ayaa dee la waayey. Macnihii ujeeddan ka hadlayaa baahidu marka ay timaada baynu ka hadalnaa dee.
Laakiin marka hore ma sii faalay.
Haa, iminka ninka samaystay waxaa fooq Hargeysa laga taagay soo madarag, meel keliya oo loo diyaariyey dabdamis male. Waxaa dunida ka dhisan intaasoo qol oo intaasoo milyan oo dollar baa la geliyey guriga. Qol la yidhaahdo safety ayay de qolya iyay samaystaan kuwa dee adduunka kale iyo dadka kale. Qolka ilaa intaasoo makhluuqa ku jirta oo ka shaqaynaysa, waxaa loogu talagala in qolkaasu bal Ilaahay baa dee wax safety gareeye in inta la soo gaadhayo ay dadku isugu tagaan meel ku meel gaadha oo ay kaga badbaadi karaan dabka. Dee male waxa weeye way soo wada huruushoonayaan sidii miyiga, aqalada miyiga aynu u dhisan jiray.
Way isla huruushoonayaan wixii
Horta dhegeyso, inaanaan ilbixin baan dee anigu kuu sheegaya sidii aynu miyiga u dhisan jiray aqalada. Haddii anigu ma sheegaya Hargeysa, waa Soomaaliya oo dhan. Sidii aynu miyiga uga dhisan jiray aqalada ayaynu magaaladana uga dhisanay uun. Waayo iminka daandaan baa loo yaallaa, daan walba reer baa yaalla oo u badan dee. Miyiguba dee waa caynkaasoo oosha soo guurtaa waxay ugu yimaadaan mirar fil oo reeraha ay ku soo guuraan xidid la ah ama ay dhaleen ama waxyaalo caynkaasoo kale ah. Beel waloo soo guurtay, reer walo dad dhanoo soo guuray waa isku reerun. Matalan Dhulbahantaa soo wada guuraya, abaar baa ku dhacaysa dee, ama Habar Jeclaa guurtay, waa la yaqaanaa cidda u imanaysa, way garanayaan labada qolo mid waliba.
War waaye Calow, madaxweynihii Soomaaliya doorashadeedna ayuu si wanaagsan u ammaanaa. Wuxuu uhi dadka keliya ay Soomaalinimada ku weyn tahay ee ku dhaqma waa dadkaa reer waqooyi, isagoo ujeeda Somaliland. Bal ka war arrimahaas.
Horta waxa weeye Soomaalidu dee waa isku mid marka laga reebo maamulada. Waxaa maamulka la yidhaahdaa dee waa gaar, waxaa maamulada la yidhaahdaa dee waa gaar, laakiin dhaqan ahaan iyo diin ahaan dee ma kala duwanin. Markuu leeyahay qoladaasay ka dhab tahayna, markhaatuu ilaa furado dee 60kii iyagu inama soo doonin, innagaa doonnay oo u tagnay oo la midownay oo aan shuruud ku xidhin oo ahlan wasahlan nidhi.
Haddana waxay inoogu abaalgudeen markii aynu ka laabanay in maxay inaan iyagu ay yidhaahdaan annagaan ogolaanin. Haddaynu hadda aynu u tagnana, aynu matalan ay dhacdaba inaynu dib ugu noqonnana, waxa hore oo barnaamijkii hore iska bedelay dee ma jiro. Inaan soomaalinimada iyo asalnimada iyo wax waliba inaga dhab ahayn 60kii baa marag u ah.
Waayo Calow, haddaa maxaa laynagu eedaya inaanu nahay dad Soomaalidiid oo kale ah?
Cidda kugu eedaynaysa dee waa cidaa isqabateen, cidaa isqabateen dee weeyi. Ninkaa isqabataan Soomaalida dhaqanada ay leedahay waxaa ka mid ah dadka kale markay isqabtaan way kala hadhaan dee, ma wada meel qura kuma wada bururaan. Waaba naga dee usoo qaadanay suugaanta iyo gabayada rag coloobe cay iyo afxumo waa camaladoodii. Hadda eeg, suugaantaynu xitaa ku jirtaa in haddii la coloobo wax walba lais yidhaahdo yaa.
Oo lasdhaho oo la dhaho Xamar baa Xabashi baa iga dhow.
Xabashi baa iga dhow, soo ma garan? Xamar Xabashi baa iga dhow la yidhaaho, iyaguna ay yidhaahaan Soomaalidiid weeyo, waa lagu janno tegayaa yaa. Marka waxa weeyaan qoladan aynu isku qoladan ee halkan joogtay ee Dhulbahante ee kule Soomaalidiid, war Soomaali anaa runta idiin sheegaye, Soomaali idinma aqoontii, buuggana ugumaydaan jirin. Adugu haddaanu nahay iyo weliba qoladan xaggan iga xigta galbeedka Samaroon, waxaan leedahay horta Ciise nimanka la yidhaaho weligiiba waa la maqli jiray. Ciise, xeer Ciisaa meel walba taalay. Labadiina qore hareeraha naga xiga ee hadallada nagu mudmuda imanka, anigu waxaan leedahay cid allaale cid idin taqaanay may jirin, Soomaaliyana idinma aqoon, buuggana iguma idaan jirin. Markaanu isukii aanu meesha tagnay, meesha dhaxaa wakiil idinka ahayd, buuggii nalaga qoray adigu nagu qoran yahay. Haddaad Soomaali u tagtaana laydima ogola.
Qoladan Laascaanood joogta iminka labada
Iyo qolada Boorama joogtan dee maxaad hadalka aada uga sanaysanaysaa?
Haye, qoladan joogta Laascaanood 2024kii ayay Soomaali u doodayeen iyo Soomaali weyn, inakuna 60kii baynu geynaynay, soo maaha?
Ma inagu 60kii baynu xorriyad doonayna, iyo 24kii bay xorriyad doonayaan gowladii.
Marka waa kaafiya kala.
Xorriyadaad naga qaadan kartaan horta ma jirto, waa qodob, soo maaha? Soomaali marka la eego la yidhahdo nootaayada noo baadhana, annagaa ku qorana, kuma qoridin idinku, adiga idinka iyo qoladan Samaroon.
Calow, qoryo Dhulbaante waxay leeyihiin ninkii Somaliland diidanayow Somaliland way jirtaa, ninkii Muuse diidano Muuse wuu tegey. Bal hadalkaa maxay uga jeedaan?
Waxay uga jeedaan dee la qarameeyey doonayaan nimanku. Marka waxa weeye waa soo soconnaaye, haddii midabkeeda leeyahay dee sii diyaar garooba, ama Muuse ha tago ama mid kale ha tage, iminka xilli aynu isu baahannahay bay meesha taallaa. Intaasna waa iga kaftan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.